Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Balse sidii caadada inoo ahaydba, inta aanan bilaabin muuqaalkeena, aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkana like inoo saara. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisooyin xaqiiqa ah, kuwaasoo laga arkay faa-iidada iyo fadliga istikfaarta. Istikfaarta ama qofka inuu dhaho astakfirullah wa atuubu ilayh, oo uu dembi dhaaf weydiisto Allahii uumay ee abuuray koonkanna keenay, ma aha wax sahlan. Bini-aadanka ama aadanuhu waxaa ka dhaca dunuub yaryar iyo kuwo waaweyn, dembiye uu ogyahay iyo dembiye uu ogeyn intaba. Qofka mu'minka ah mar walba waxaa looga baahan yahay in uu la yimaado istikfaar ama dembi dhaaf inuu Alle weydiisto. Maxaa yeelay, maadaama ay jiri karaan dembiye aadan ogeyn, kuwo yaryar, kuwo waaweyn intaba, mar walba noqo qof heegan ah oo u diyaar ah inuu iska dhaqo dembiyadii iyo dunuubtii uu galay. Haddaba maanta waxaan idin wadaa qisooyin cajiib ah, kuwaasoo laga arkay istikfaarta. Qisadeena koowaad ee maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo waxbarasho ku jirtay, weliba waxay ku jirtay waxbarashada heerka jaamacadeed. Gabadhan iyadoo maalin maalmaha ka mid ah waxbarashadeeda u kalahday ayaa waxa ay xanuun ka dareentay lugaha. Xanuunka marka koowaad waxa uu kaga bilowday hal lug, cabaar ayay sii socotay, kadib xanuunkii lugta kale ayay ka dareentay. Heer waxay noqotay qof curyaan oo kale ah, yacni inay istaagnaato way sii awoodi weysay, wadadii ayay fadhiisatay, cabaar ayay meesha iska fadhisay. Ugu dambeyn xanuunkii waa ay ka ronaatay, waa ay kacday. Maalintaas waa ay awoodi weysay in ay sii socoto. Xaafadii oo ay markaas ka baxday ayay kusoo noqotay iyadoo luudaysa ama tartiib u soconayso. Gabadhan xanuunkan horey iskugumay ogeyn, horey iskugumay aqoonin, maalintaas unbuu kusoo bood u ahaa. Adiga markii ay guriga imaatay, musquul haddii ay aad damacdo, haddii ay guriga ku dhexdhaqaaq maagto, yacnii qof lugaha xanuunayaan oo kale ayay u soconaysay. Inkastoo ay socon kartay, laakiin socodka xanuun ayuu u keenayay. Gabadhan reerkeeda iyo familkeeda waa ay la yaabeen. Waxaa loo balamiyey dhakhtar, dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhaatiirtii baaritaano ayay ku sameeyeen, waxa ay sheegeen inuu fitamiin ku yaryahay, weliba fitamiin D uu ku yaryahay. Gabadhan daawooyin fitamiin D ku saabsan ayaa loo soo qoray, waa iska fiicnaatay. Inkastoo ay sidii awal ay ahayd aysan noqon, laakiin xanuunkaas lugaha waxa uu noqday xanuun kusoo laalaabto. Haddii ay xoogaa socoto lugaha in ay xanuun ka dareento, in ay garaac ka dareento, laakiin waxay ka ronaatay xanuunkii ka dhigayay qof curyaan oo kale oo socodka ay gabaysay, taas waa ay ka ronaatay. Laakiin waxaa weli joogto ku noqday oo nolosheeda baaqi la ahaaday xanuunkii. Waxbarashadeeda iyo jaamacadeeda ayay iska wadatay. Waxaa laga joogay muddo 4 sano ah, weli xanuunkiina waa uu daba socdaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay khadka ka aragtay, gaar ahaan YouTube-ka, qof ka hadlayo faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Muuqaal uu Alle subxaanahu watacaala gabadhan la doonay ayay maalintaas aragtay. Laga yaabo in aad in badan oo waqtigaaga ay ku dhumiso khadka ama YouTube-ka ama social mediaha noocyadiisa kala duwanba. Laga yaabo inta aad wax faa-iideyso inay yar tahay. Gabadhan muuqaalkaas ay maalintaas aragtay, Alle subxaanahu watacaala ayaa la doonay oo haleeshiiyey. Waxay aragtay gabar leh intaasoo sano ayaan xanuunsanaa, maalintii aan istikfaarta bilaabay ayaan fiicnaaday.
Gabadhan xanuunka lugaheeda dhibaato ayuu ku hayay. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo hadda soo baxayso. Dhakhaatiirtina waxay u sheegeen fitamiin D yari oo kaliya inay hayso, daawadiina way qaadatay, welina xanuunka kama guurin. 4 sano ayaana lasii marayaa. Gabadhan waxay tidhi, aniga maxaa iga hortaagan istikfaarta? Ma ahan wax qarash iiga baahan, wax kumanaan dollar iiga baxaysa ma aha. Xitaa haddii aan ku fiicnaanin, ugu yaraan so Alle subxaanahu watacaala iiguma dambi dhaafayo, bal aan tijaabiyo. Gabadhan waxay si niyo ah u niyeysatay inuu Alle subxaanahu watacaala caafiyo, gaar ahaan xanuunkan lugaha ka asiibay kaga qaado. Haddaba waxa ay bilowday in ay laasinto istikfaarta. Istikfaartii ayay laasintay maalintii dhowr kun oo mar, yacni xisaab iyo cadad ma lahayn, intaasoo kun ayay maalintii akhrinaysay, si aan la xisaabi karin oo la koobi karin ayay u akhrin jirtay. Gabadhan markii istikfaarta waday ee waday ee waday, muddo hal bil ah markii la gaaray ayaa waxa ay dareentay in uu isbedel jiro. Xanuunka wuxuu ahaa maalin haddii uu qabanin, maalinta labaad waa uu qaban jiray. Laakiin istikfaarta muddo bil ah markii ay waday ayaa waxay aragtay in 2 isbuuc oo xiriir ah xanuunkii uu qabanin. Yacni waxyaalaha qaar dadka inay rumaystaan way ku adag tahay. Run miyaa, riya miyaa? Gabadhii layaab layaab ayay noqotay. Waayo adiga xanuun hadduu maanta ku qabanin beri ku qaban jiray, markii aad 2 isbuuc aada isku arkin, aad ayaad u farxaysaa. Gabadhan riyaryo ayay la noqotay, aad ayay u farxday. Waxay dareentay istikfaarta inay u shaqaysay, inuu Alle subxaanahu watacaala xanuunkii ka qaaday. Laakiin maxay samaysay? Ma aysa joojinin, waa ay daa'intay, waa ay daa'intay, waa ay daa'intay. Xanuunkii gabadhii dib damba uguma soo noqonin. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa ayay ku heshay kadibna istikfaarta. Haddaba istikfaarta ama qofka inuu Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto, waxyaalaha qaar bini-aadanka waa lagu ciqaabaa, waxyaalaha qaar waa imtixaan. Adiga dhibaatada ku haysata waxaa laga yaabaa dembi aad samaysay inay ka dhalatay, ama waxaa laga yaabaa imtixaanka adduunka. Qof walba ma ahan qasab inuu dembi sameeyey. Adigoo aan dembi sameynin ayuu Alle subxaanahu watacaala ku imtixaamaya, waa lagu fiirinayaa. Dembi aad samaysay dartiisna waa lagu imtixaamaya. Marka mar walba Alle subxaanahu watacaala haddii aad xusto, Alle subxaanahu watacaala adigana waa uu kuu naxariisanayaa, waa uu kuu dembi dhaafayaa, xanuunka iyo dhibaatada ku haysane waa uu kaa qaadayaa. Gabadhaas 4 sano xanuunkii haayay, hal bil markii ay istikfaarta waday, Alle subxaanahu watacaala waa uu ka kaxeeyey oo sidaas ay xanuunkii kaga fiicnaatay. Haddaba qisadan maxaan ka baranaynaa? Qisadan maanta waxaan ka baranaynaa in qofka uu Alle dembi dhaaf weydiisto ama uu dhaho astakfirullah wa atuubu ilayh wax sahlan inay ahayn. Haddaba maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah qoolkii Eebe. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, Alla istikfaar weydiistaa, yursili samaa calaykum midraara, yacni dadka baadiyaha ayaa dareemi karo faa'iidada uu roobka leeyahay, beerahooda iyo noloshooda oo idil ayaa ku xiran. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina, dadka ilmo la-aanta ahna waxa ay dareemi karaan qiimaha ay ilmaha leeyihiin, oo Alla ilmo ayuu idinku siinayaa istikfaarta. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddii xoolo la-aan aad tahay, xoolo la-aan aad tahayna, Alle subxaanahu watacaala xoolo ayuu kugu siinayaa. Waxaa kaloo intaas kasii faa'iido badan, halahaas waa faa'iidada adduunye, inuu Alle subxaanahu watacaala kuu dambi dhaafo oo in Alle subxaanahu watacaala raalli kaa noqdo. Alle ayaa kuu dambi dhaafay, Alle ayaa raalli kaa noqday, baahidaadii adduunyadana Alle subxaanahu watacaala waa uu ku siiyey. Meeshii aad ka dhibaataysneed dhibaatadii waa uu kaa qaaday, meeshii aad ka kurbaysneed kurbadii waa uu kaa fiiday. Haddaba naftaada ha ka bakhiilin in aad u cararto digriga Alle subxaanahu watacaala. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Waa filayaa muuqaalkeena maanta inaad wax un ka faa'iiday.
Haddii aad ka faa'iideysatay, share garee, laga yaabo walaalkaa kale dhiban inuu ka faa'iideysto. Waa mahadsantihiin. Hana iloobina muuqaalka inaad like noo saarto, channelkana subscribe saaro si ay kugu soo gaaraan muuqaaladeena xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.